Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Qodobada maanta aan qaadaadhigayo waxaa kow ka ah dagaalkii shalay ka dhacay Aadan Yabaal iyo hadalkii ka soo yeeray Garguurte oo noqday nabar la filaayay naxdin ma leh. Ceebta iyo foolxumada iska soo dabadhacaysa ama ciidanka habka qabiilka loo kala isticmaalayo, qaabna qaarna hubka loogu talagalay inay isku difaacaan laga ilaalinayo, qaybana habbeeleed loo siinayo hubka ayaan rabaa maanta inaan falanqeeyo. Shaqada Garguurta ayaan waxaan rabaa inaan ciidanka Soomaaliyeed ee ka kala yimid beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed maanta inaan farriintan gaarsiiyaan rabaa ee barnaamijkaas sheergareeya oo meel fog gaarsiiya oo ciidamada qolalka ugu dira ama barnaamijyadoo dhanba ciid qof kastaoo ciidan ah oo maanta qalbigiisu si kala yahay ugu diri qaabku u baxsan lahaa ama uga tegi lahaa ama isku badbaadin lahaa ayaan u haynaay. Meeshaan dowladnimo kama soo socoto, wanaagna kama soo socdo. Mar haddaan intaasuna aysan jirin, maxaad ku dhimatay, maxaad ku dhaawacantay, maxaad ku rafaaday, maxaa laguu cayrsaday? Dalka in si kale hawshiisa loo galo iyo in dowladnimo ay muuqato asal ah oo dadka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo qarankuba ay ku faanaan haddaan la helin, hareerow fariin baan idin siinayaa, ciidankow qaata. Soo dhowaada. Shalay waa tii dagaalku ka dhacay Aadan Yabaal. Qaabka ciidanka loo kala midabta kooray ama hubkii loogu talagalay in dalka lagu difaaco, cadowga looga difaaco, sida loo isticmaalay iyo sida hadhow Al-Shabaab gacanta loogu geliyey halkaana ka sheegaya. Waxaa dhacday 3 beri ka hor ayaa laga soo digay Al-Shabaab inay weerarayaan Aadan Yabaal. Ciidanka halkaa jooga ciidan xoog leh ay ahaayeen, awood leh. Ciidankii loogu talagalay inay meeshaa difaacaan iyo in ka badanba bay ahaayeen ee ciidan yar ma ahayn. Qalab baa yaallay awood leh oo haddii lagu diriro aan cid kaste oo isku daydaa Aadan Yabaal iyo meelaha lamidkaaba aysan foodda geli karin. Balse waxaa dhacday ciidankii ayaa waxaa la sameeyey markii laga soo col sheegay inay Al-Shabaab soo weerar yihiin ayna ku soo wajahan yihiin Aadan Yabaal. Hubkii la keenay ayaa ayadoo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dadkan iyo dalkanba loogu talagalay inay difaacaan oo saanadooda iyo qalabkooda loo dhammaystiro, hubkii loogu talagalay oo wax iskaga difaaci lahaayeen ayaa laga weeciyo, loo diiday. Waxaa dhacday marka dagaalkii markuu uu bilowday, hubka waxaa la yidhi waa laydin siinayaa, gacantaa laydiin gelinayaa, ku dagaalama. Siday hubkii u sugayeenba xabad baa ku bilaabatay. Hubkiina xaggaa laga weeciyey, Al-Shabaab baa gacanta loo gashay. Waxaasna waxaa ka dambeeyey Garguurta. Waayahay, adugu marka waxbaan rabaa inaan si toosa aan fariintaan inaan isku gaarsiisaan baa la rabaa. Haddaad aa ka haysato, nin aa ka haystaa suug iyo seekaawama iska dhicin karaa? Su'aasha meesha taallaa waxay tahay, nin aa ka haystaa oo aa ka la soo shaqa tegey, suug iyo seekaawo hadduu ku soo weeraro, in misaad tiriri kartaa ee dagaalami kartaa? Basuuke ma iskaga dhicin kartaa qore aaka? Ciidankii aake rasaastu ka dhammaatay oo aan rasaas badan lahayn baa loo dhiibay. Qalabkii iyo suuggii iyo seekaawihii iyo basuukihii iyo awooddii loogu talagalay in cadowga lagu difaacana xaggaa intii laga weeciyaa cadowgii gacanta loo gashay. Ayagii baa lagu soo weeraray, qalabkii ciidankaa lagu soo weeraray. Al-Shabaab wax kala wax kuma qabsadaanba, qalabka ciidankay wax ku weeraraan, qalabka ciidankana wax ku qabsadaan. Loogu talagalay hubkii, gaadiidkii, wax allaalay wixii loogu talagalay dalka ku difaaca baa ayay gacanta loo gashay. Wiilashii aakaha watay bar la qabtay iyo bar la laayey iyo bar la cayrsaday baa laga dhigay. Waxaan rabaa marka waxaa kaaga dara waxaasoo dhan, shalay baa la waraysto, meel fagaaraabu ka hadla. Wuxuu yidhi dagaalka annaga iyo Al-Shabaab aan iskula jirno waa barbardhac. Barbardhac baa la yidhaahdaa qolaba maalin. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaan ma madaxweynaa? War majnuunkan bilaa qalbiga ah, bilaa hadal xumada, waxaasoo kale ma madaxweyne ku see ku dhici kartaa? Madaxweyne dhan Inuu yidhahdo dagaalka annaga iyo Al-Shabaab aan ku dirayno waa barbardhac. Waayo, waxaa meeshaa kaaga muuqata wiilasha dhimanaya iyo kuwa dhiigbaxaya iyo kuwa cararaya in loo soo diray adeegan inuu ku fuliyo. Adeeg wuu fulin, ninkan waa fulin dalkan inuu waxaan ku fuliyo saraakiisha laaya. Midada kale, weligaa ayaa Allaha maarata jenaraalka ciidanka ugu sarreeya xoogga dalka Soomaaliya, hadda Jenaraal Odowaa kale waa waxaad mooddaa taliyo horin, taliyo unug, waxaad mooddaa taliyo mataqaanaa urur soo taliyihii dhammaayo xoogga dalka Soomaaliyeed ma wixiiba hor socda, asagiiba hor socda. Weligeed iyo Allaheed kama dhicin taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. See ku dhici kartaa aakihii dhacayaba inuu asagoo hor socdo? Calashaan waxaa la fududaynayaa sidii loo qaarajin lahaa, loo dili lahaa. Saraakiisha maalin walba baaba'aysa waa saraakiisha, waa kala sarraysaa, saraakiishu waa kala sarraysaa, waa kala derajo. Waxaa lagu leeyahay jenaraal baa meeshaan ku dhintay, oo jenaraalku fududaa qaabku ku dhiman karo. Xeradiisii iyo ciidankii iyo saraakiishii ka hoosaysay maxaa ku dhacay dagaalka? Maxaa dagaal baa dhacaya? Waxaa lagu leeyahay janan hebel baa dhintay, mise darajadaa waxay iska tahay shaati la xirto. Waa kala garan waaye, anugu waaba kala garan waaye. Shaati la xirto kasta hadday tahay, xitaa caqliga saliimkaahu ma oggola ninkan jananka ah oo jenaraalka ah oo sargaalka sare ah, saraakiil ka hoosaysa oo loogu talagalay dagaalka inay meesha ugu dambaysa sargaal jananku ku dhiman karaa. Markii waddan la soo qabsaday oo saraakiishii ka hoosaysoo dhan la cunay oo ciidankaa dam laga siiyey baa loo imaan karaa janankan. Laakiin bay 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 baa xabadu tiri, markaasaa waxuu leeyahay jenaraal hebel baa laga soo tegay. Waa wax loo fududeeyo loogu talagalay. Waa gartay. Odawaa waxaa arkaysaa unug ka horraysaa aysan jirin, unugta ugu horraysa asagoo hor socda. War ma waxaasaa dawlad la odhan karaa? Waxaasaa mataqaanaa la soo dhoweyn karaa? Madaxweynihii ninkii ugu magacawnaana intuu soo istaagay meel jir ah buu wuxuu yidhi annaga iyo Al-Shabaab waxaan iskula jirnaa barbardhac. Kii dhacaa waa madheer, kii dhacaa waa madheer buu ku hayaa, barbardhac. Labadii sanoo hore annagaa wax ridanayno, logdoonaynay, been buu taa ka sheegay. Xitaa sanadkan 2025-kan ayagaana buuranaya. Mar aad 2 sano aad meel aad ku guulaysatay oo xitaa iska daa 2 saac ama 5 saac, aduu wax ka badan iska daaya, aad haysatay oo ciidanka adugu aad madaxweynaha u tahay, ciidan madaxweynaha u tahay garamaya, ciidankan meesha aad ku baabi'inayso, ku camaraqsanayso, mushaarka aad ku qaadanayso, ee aad gadanayso, meelay dhowr saac keliya intay qabsadeen fadhiyaan, waad garanaysaa. Waxaa lagu leeyahay ciidan baa waxay qabsadeen meel hebla. Waxaa lagu leeyahay markii saacada la joogay ciidankii waa ka baxeen dib. Maxay tahay waxaas? Ma dowlad, ma dagaal baa, ma dowlad baa, maxaa la odhan karaa? Okay, diyaarad buu soo qaadanayaa, meelihii buu wareegayaa, degayaa, weerar baa socda, xabad baa socota. Weligeed iyo Allehe lama arag madaxweyne intuu meel au yimid au fadhiyo oo au joogo eriyada u dhow oo aaggii ah xabado ka socoto au maqlahayo. Waxaas maxay taha dhacaya? Waa xabad adduunka lagama arag. Asagii baa khatar ku jira, markaasaa diyaarad lagu qaadaya, markaasa meelkaa laga dejinaysa meesha, haddana weerar baa ka dhacay, meelkaa laga dejinaya. Waa riwaayad. Waxaan rabaa marka ciidanka Soomaaliyeed oo beelaha Soomaaliyeed u dhashay, beesha uu ka soo jeeday Garguurte, waxaa dhacaysa hubkii adinka laydinkugu talagalay inaad dalka ku difaacdaan waa laydinka wareejinayaa. Wixii wax loogu talagalay in la iskaga difaaco, hubkii waaweynaa oo haddii qor saarnaan lahaa iyo haddii gacanta au ka dhici lahaaba, waxaa gacanta loo gelinaya nima lagu leeyahay waa Macawsley. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa laga ilaalinaya. Ma dagaalami karaa qori samana qof wata iyo qori aakaa qof wata? Ma iska hor imaan karaa? Ma diriri karaa? Saman baa afkiiyo indhaha laga gelinayaa, uuraa qaadanaysa. Mar dambe xabad ma ridi kara, waa cararayaa. Waayahay, dhashiike suug ma iska dhicin karaa? Intuu weerarto faltoo suug imisuu iska dhicin karaa? Dhagaha lagu dhufanaya, waa la bajinaya. Wax allaala iyo wixii qalab awood lahaa wax au beelihiisii ka siba oo uu ku beenbeeninayo waa Macawsleeya, Al-Shabaab bay la dirirayaan. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeedna oo loogu talagalay ayaga qalabka ugu culus in la siiyo, farta laga saaro. Se ayagu waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qabiil maahae, hab qabiilna uma dirirayaan. Waa markii dowladnimo jirto weeye. Waxaan ka hadlaya dee waxaa hadda meesha ka socda oo qabiilka ka hadli maayo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Qalab kasta nooc kasta uu yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa iska leh oo lagu wareejiyaa, ayagaa ka soo jawaaba oon ku dagaalama. Waayahay, ciidankii qalabkii loogu talagalay buu qabiil ku wareejiyey. Ciidankii saddex waxyaabood bay isugu darmeedeen marka. Hanjab qalabkoodii aan la aragoo wiil shacab oo macawisley a lagu leeyahay asagaa ku diriraya. Hadduu dhaawacmo iyo hadduu cararo aan cid qaadaysa iyo cid ka daba tegaysa aan la wax gurmada helaynin. Ayagiioo la midabta kooriyo la kala soocaya qabiil qabiil laga dhigay. Saddexdaasaa meesha iskugu darmatay oo Garguurta sameeyey. Xasan Garguurte saddexdaasuu ciidanka ku sameeyey. Qalabkii iyo awooddii loogu talagalay iyo hubkii inay dalka ku difaacaan loogu talagalay macawisley buu siiyey. Macawisleyna iyo kuwa al-shabaabkaana waa isku qabiil, wax kala soocan ma leh. Waa runtaa laga hadlayaa moogta, ma kala soocna, waa isku mid, waa isku qabiil. Wux ma nin baa in adeerka xabad ku ridaya, walaalka xabad ku ridaya, waa isku minanta. Okay, qalabkii haye, ciidankii waa dagaal baa dhacay, gurmad heli maayaan, wax gurmada ma helayaan. Meeshaasaa kooda dhaawaca iyo kooda carro fiigaaba aw khatar ku gelayaan. Waayahay, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed buu haddana hab qabiil u kala soocayaa, kala midabta koorayaa, oo kuwa waxaa laga yaabaa inaama inay jiraan iyo inay joogaanba aan aysan jirin. Hadda shalay beelaha Soomaaliyeed beelo ka mid ah ayaa iyo xilligan hadda 24 saaca waxaan ogsoonnahay inay meelo go'doon ku yihiin oo gurmad u helin, qaarkood dhaawac sito, dhaawacyadii sitaan ay meelo iska joogaan, gurmad ma helayaan, wax u soo baxaya ma leh, waa go'doon, go'doon caadi ay ku jiraan. Yay yihiin buu leey, yay yihiin, waa qolaba saa leeya, waa qolo hebel, weliba reerka Daarooda weeye, reerta Daarooda weeye. Markaasuu leeya bartooda ha ugu teginina, ha ugu dhaqaaqinina. Ma waxaasaa ciidan iyo qabiil, ma waxaasaa dawlad noqon kara? Qabiilka fiiri eeg, ma waxaasaa dawlad noqon kara? Waxaasaa saaka wax loo dhiman kara ah? Waryaa nimanka qabiilada Soomaaliyeedow oo dawladdan ku jirow, meesha dawlad kama muuqato. Waad og tihiin, waad og tihiin, waad og tihiin. Saas uga bixi lahaydeen oo guryihiinni u aadi lahaydeen oo ciddiinnii iyo dadka aad ama ka geeriyoonaysaan sida foosha xun, geeridu waa xaq eh, sida foosha xun aad u dhimanaysaan, guryihiinnii aada, meeshaan dawlad kama soo socoto. Haddii saakay ninkii dhammaa madaxweynaha uu leeyahay dagaalka aan ku jirnaa waa barbardhac, aw mala soo fadhiisanaya shir, hubkii laydinkugu talagalay wax ku difaacdaanna uu qabiiladoodii ka simay, laydin midabta koorayo, haddaad go'doon gashaan oo amaan wax ka dhaawacmaanna 24 saac iyo 24 saac cid inii imaanaysa hayse jirin. Kii dhaawaca meesha ku dhimanayo, kii kale laftirkiisu halis ku jira naftiisu inuu gaajo u baktiyo hadduu xabad ka badbaado. Intaasaa iskugu jirta. Maxaad marka ku dhimanaysaa? Maxaad ku dhimanaysaa? War bal sheega ciddaad difaacaysaan oo u dhimanaysaa. War shacabkiinni iyo guryihiinni orda aada, allihiin hadduu alla yahay, guryihiinni ilma adeeryaalo iska aada. Garguurte dalkan dawladnimo kama rabo, sharaf kama rabo, wuxuu iska fiirinahayaa oo qabiilada u hubaynayaa oo ubkii xoogga dalka Soomaaliyeed loogu talagalay oo qabiilada u siinaya, qabiilkiisa weliba uga simaya, macawslayda beenbeenta oo u sameeyo u siinayaa, ama kursigaas dalka ugu sarreeya nin Daarooduu yimaadaa ku fadhiistaa, saysa u dhicin hubka waxaad hesha awood leh si dalku weligiisba qalqal ausa uga bixin, xabad uga bixin, dhibaato uga bixin, cidina aysan kursiga uga dambaynin oo ciddamba aysan ku fadhiisan oo lagu kala tago, waddankaba lagu kala tago, buu hubkii loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qabiilka ugu wareejinaya. Waayaa marka taas hadday adigu aadan ogeyn, anaa kuu sheegaya haatan, anaa kuu sheegaya, qaado. Meeshaan dowladnimo kama soo socoto. Nin walbow xuduuddaadii iyo gurigaaga orodoo tago xidho, cidu kugu imaan mayse. Waxaana faraha kala baxa. Meeshaan dowlad kama jirto, nidaam kama jiro, bini'aadanimo kama jirto. Ciidankii wakaasa waa kala farxayaa. Meel weligeed iyo allaheed lama arag. Laba waxyaabood ku quusta, saddex waxyaabood ku quusta, saddex ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed nimanka sheeganayo. Kow, meel taliyihii xoogga dalka joogo oo taliyihii maxkamadda joogo ugu sarraysay qalabka ciidamada qalabka sida oo intaasoo guutooyin jooga, hal 5 saac gudahood in lagala wareego, qalabkiina laga qaato, ayagiina la kala cayrsho, midba midka raacin. Kow, hubkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loogu talagalay inaan la siinayna lagu hubaynayo macawsleeyaal, hab qabiil loo isticmaalayo oo lagu leeyahay dagaal bay ku jiraan.
Ninka jananka ciidanka ugu sarreeya oo aad moodid taliyo unugtii ugu horreeya asagu safka ku jira, ugu horreeya safka ugu horreeya asagu ku jira. Maa macnaa marka ma dowladba? Maa macnaa ma dowladba? Xagee janan jooga? Xagee janan jooga? Janan weligeen ma aragteen ee si saqiran ku dhimanaya? Xagee janan jooga? Intee jara darajaa ka hoosaysa oo loogu talagalay inay difaacba difaac, dagaalba dagaal, midba mid ku beddelo? Saacad gudaheed baa alweya janan hebel waa dhin oo janan hebelku iska saqiranaya. Meeyay ciidankii ka hooseeyey iyo saraakiishii ka hooseeyey iyo darajooyinkii ka hooseeyey oo loogu talagalay inay mid walba uu ciidan gaara leeyahay oo guuto hebel kiciyo, urur hebel kiciyo, wixii meeye male miya? Marka waxaan rabaa inaan dowladnimo meesha ka soo socon kana jirin, taasaa iniin caddaynaysa oo idiin muuqanaysa waxa laydinku samaynaya. Waa aragtaan alliin hadduu aan leeyahay. Ka gaabsada, ka gaabsada. Waana islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.